Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. In badan oo annaga naga mid ah adduunyadii ayaa cariiri ku noqotay, albaab walba wuu ka soo xirmay, dhaqaale ma haystaan, nasiino qalbiyan ma haystaan, ididiilo wanaagsan xitaa qofkan ma haysto. Wuxuu gaarayaa marka qaar qofkaasi heer uu dareemo meel u baxsado inaysan jirin. Laakiin waxaa jira wax yar oo fudud oo dad badan ay tijaabiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaalana albaabada kheyrka iyo wanaag aysan filayna Allah subxaana wa tacaala uu u furay. Maanta waxaan ka sheekaysan doonaa sheeko wiil ku dhacday iyo waxyaabaha aan aniga shakhsiyan ka faa'iidi karo, iyo dabcan adiga qaybta commentiga ayaad igu reebi doontaa waxa aad sheekada ka faa'iiday biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade, daawadaha qiimaha badanoo, sheekadu aad bay u xiiso badan tahay. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda wadanka Urdun ama Jordan sida u taqaanid. Wiilkan waxaa lagu magacaabayay Cabdiraxmaan. Wuxuu ahaa dadka da-dooda lagu qiyaaso 20 ilaa 25 inta u dhexaysa. Wuxuu aad iyo aad ugu fiicnaa xagga waxbarashada. Wuxuu ahaa wiil shaqaysanaya oo meel fiican waxbarashadii ka gaaray, shaqadiisuna ay maasha Allah iska ahayd, haddana xaasla ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu siiyey hal ubad ah. Cabdiraxmaan dadaal badan ayuu nolosha geliyey, waa uu dadaalayey, wax walbuu sameeyey, shaqadiisii horumar fiican ayuu gaarsiiyey. Hase ahaatee waxaa ku dhacay arrin lama filaan ah oo qof kasta oo bini aadam ah ay ku dhici karto, ama qof kastoo maanta Nagaansho toos igaga daawanaya ama iga dhegeysanayo ay qabsan karto. Wax kale ma ahan, adduunyadu waa wareegto, waana labada gelin saa taqaanaan. Waxaa laga yaabaa caawa oo aan soo duubaya muuqaalkan dad saakay taajiriin ahaa ama hodan ahaa in ay faqiirin yihiin, ay caawa dhafoorada haystaan, khasaaradii ugu weyneed lugta ay kula jiraan. Waxaa kaloo laga yaabaa saakay ilaa galabtii intaas intii u dhexaysa dad faqiiriin ahaan waxba haysanin in Allah subxaana watacaala caawa uu ka dhigay dad hodan ah. Cabdiraxmaan marka sheekada markaan dib ugu soo laabto, xaaladii ayaa ku gadoontay, shaqadii ayuu waayey, wax kaste waxay noqdeen eber inuu kasoo bilaabo. Waxaaba kasii daranba oo intaa u dheeraa Cabdiraxmaan in deymo fara badan uu galay intii uu shaqada hayay, isagoo isku halaynayay shaqadan lacagtaad ka qaadanaysid ayaad ku dhiibi doontaa, waad yareyn doontaa, sidaanay xaaladdu noqon doontaa. Waxbuu isku sii dhufsaday, meel uusan gaari doonin oo isagana hubin ayuu sii saadaalinayay. Laakiin qadarta ma kula tashanayso, wax walba way ku guddoomiyeen Cabdiraxmaan. Xaaladdu way ku adkaatay, waxa uu noqday guri qof iska fadhiya oo wax shaqo aan haynin, xaaladiina ay aada ugu cuslaatay. Waxa uu bilaabay marba dhinac inuu u boodo, marba albaab inuu garaaco, marba qofkii qaraabo u yaqaano inuu u tago, ilaa xitaa meeshii ugu xumayd xaalad ay gaari karta uu gaarsiiyey. Qof uusan weliga alli waxba weydiisan inuu weydiisto ayuu bilaabay Cabdiraxmaan. Siduu u wareegayay 3 bilood kaamil ah oo deemihii dadka ku lahaana usoo safteen, xaaladiina ku adkaatay, meeluu wax ka bilaabana garan waayey, ayaa qof walba uu wax weydiistan uu leeyahay: "Niyo, lacagtaas aad bay u badanta, ma hayo. Xitaa haddii aan isku day in haaf dhiibana, awood uma leh in haafkaas xitaa aan dhiibo. Marka niyohow, iga raalli noqo, xaaladdu way adag tahay." Qof walba cudurdaar gaar ah ayuu wejiga ka saaraya Cabdiraxmaan. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay oo wax walbana ay u qasan yihiin, adduunyadiina ay ku soo aruurtay, xaaladaasna uu ku jira muddo 3 bilood ah, ayuu wuxuu la kulmay maalin maalmaha ka mid ah nin sheekh ah oo wadanka Jordan ama Urdun caanka ah. Ninkii ayuu hor fadhiistay, xaaladihiisii iyo noloshiisii iyo waxyaabihii uu soo maray iyo hadda wuxuu ku sugan yahay ayuu uga warbixiyey. Waxaa laga yaabaa inaad adiga i daawanaysa xaaladda hadda wiilkan uu ku jiro inaad adigana ay ku jirto waa suuragal, inay ku haysatana ama aad dhexda kaga jirtidna waa suuragal. Bal ila daawo oo muuqaalka dhammaadkiisa sida wax u xaliyey iyo sida uu Ilaahay subxaana watacaala milyoneer uga dhigay ila daawo oo ila dhegeyso. Waxaa jirtay markii uu sheekha u tagay oo xaaladihiisii oo dhan uu uga warbixiyey oo wax walba uu hordhigay.
Sheekhii Cabdiraxmaan, maadaama laga rabay inuu xaaladihiisa si gaara uga warbixiyo, markan waa xaaladoo ku adkaatay. Waxa uu yidhi sheekhu, adiga naftigaaga waxaan kaa rabaa, wax kale maana kugu imaane, lacagtaas deynta ah iga bixi, maadaama aad tahay nin maanta lacagtaas si fudud ku heli kara, maadaama aad tahay dhanka kale nin la yaqaano, maadaama aad tahay nin dadkii oo dhan ay maanta haddii hal mar uu inta istaago uu yidhahdo, war hebel waa kurbaysan yahay, war deen baa ku taagan, waxa laga dhiibo ninka hala saacido, hal mar haddaad tirahdo dadka dhan laga yaabo saacado inay ugu qaadato deyntaas inay ku baxdo. Marka waxaan kaa codsanayaa sheekhow arrintan inaad igu saacido, garabna igu siiso sidii aan deymaha iskaga bixin lahaa. Shaqo waa iska helayaa, gurigeyga wax igu filan ba haddaan helo alxamdulilah, laakiin deyntaana maanta culays igu ah, si kaste aa uga bixi karo waa inaan uga baxaan rabaa. Sheekhi markii uu si fiican u dhageystay warkiisa, xaaladda wiilkan ka muuqata, murugada saaran, waxa is aruursaday iyo sida adduunyada cariiri ugu tahay iyo siduu isku raacsiiyey, markuu sheekhi arkay wuxuu yidhi, niyo laba talaan ku siinayaa. Aniga horta been kuma sheegayo, yiri, lacagtaas waa fowqul caqli, waa lacag aad u badan, mana haysto lacagtaasi maantana, lacagtaa ma heli karo aniga ka shaqsiyan ahaan. Marka sidaa darteeda waxaan rabaa inaan laba talo ku siiyo. Labadan talo haddaad qaadato, waxaan aaminsanahay inaad ku aflaxayso, deyntu kaa baxayso, waqtiga munaasibka Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu deyntaasi kaa bixinayo. Cabdiraxmaan warka sheekhuu indhaha u taagay, dhagaha u raariciyey, uu aad iyo aad u xiiseynayay. Waxa uu yidhi, bal iisoo daa sheekhow labada talo ee muhiimka ii ah inaan dhegeystaan rabaa. Labadan talo Cabdiraxmaan keliya kuma socotee, qof kasta oo deyn la kurbaysan, qof kasta oo murugo inta meel dhigtay ee qol ku xirtay dadka ka dhex saartay, ama deen inta lagugu lahaaday dadka wejigooda aad ka carcararaysid, wadadaanu soo mara ninkii deynta ugu lahaa, war maya wallahi waan aqaanaa, war inta ka leex, warsaan yeel, saad ugu jirtid maalin walba u dhudhuumanaysid, maalin un waa lagu qabanayaa. Laakiin taladan si fiican u dhegeyso ee sheekha uu siiyey iyo sida uu Cabdiraxmaan ugu aflaxay, Ilaahay subxaana watacaala uga badbaadiyey. Waxaa dhacday, sheekh wuxuu yidhi, laba talaan ku siinaya. Waa marka koowaad, istikfaarta badi. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa dembiga aad ka gasha marka uu kaa cafiyo, lagaa tirtiro, wax walba iska fudaanayaan, deymuhuna waxay noqonayaan kuwo baxa. Adkaartii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrinayana akhriso, laakiin istikfaarta marka ugu horeysa. Dembiyaa ku jirtaa, dembiye waaweynaa hore u gashay oo kuu diidan inaad nolol raaxa le ku noolaatid, ama inaad waxyaabaha culeyska adduunyada qayb ka mid ah inaad arki weyso ama inaad aragtayba. Sheekhii taladaas wuxuu yidhi, waa midda koowaad, waa inaad istikfaarta badisaa. Waa marka labaad, waxa uu yidhi, waalid ma kuu noolyahay? Haa, waalid waa ii noolyahay. Wuxuu yidhi, waalidkaaga wax yarba Allah ka dhige, hooye aabbo wax yar aad uga farxin karta samey. Waayuu yidhi, ballantaas waan qaadayaa, waan sameynayaa. Cabdiraxmaan waa uu soo baxay, maadaama 3 bilood oo isku xigta kuleel uu arkay, wixiina ay noqdeen karkar ay noqdeen, oo isagii ilaa heer uu ku dhawaaday inuu keligiis isla hadlo, stress qaado oo xaalad kala galo, ayaa farajkan Ilaahay subxaana watacaala u keenay. Istikfaartu iska bilaabay, si niyad ah ay ku jirto ayuu u yidhi, qalbiga ayuu ka imaanaysay siduu asaga sheegayay. Waa Ilaahay uu si saxa iskugu xiray. Addoonkii uu tugsanayay iyo dadkii uu dhahay, war lacagtan waa badanta, iga bixiya, wuu ka tala baxay. Ilaahay subxaana watacaala ayuu qalbigiisa ku xiray. Wuu istikfaarsaday, wuu istikfaarsaday, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa istikfaartii. Maalin walba tiro go-an muusan dhehaynin, inta uu ka dhihi karo istikfaarta ayuu ka dhahayay. Waayahay, waxaa intaa u dheereed, waa uu soo baxay, aabihiis iyo hooyadii ayuu u yimid. Hooyo si gaar ah uu duco uga raadinayo. Wuxuu yidhi, hooyo, kurba kugu taagan, arrin kugu taagan, culays ku haysto hooyo ma jiraa? Ii sheegba. Hooyo waxay ku ogtahay wiilkeedana culays haysta oo ah in shaqo la'aan ay jirto, deemihiina inay aada ugu bateen. Markaasi hooyo waxay tiri, haa wiilkaygiyo, culays aad iyo aad u weyn ayaa i haya. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan, maxay tahay hooyoy culayska ku haysta? Hooyo waxay tiri, waxaad ka warhaysaa gabar walaashaa ah inay joogto oo gurigan idinka dhammaantiina aad igaga tagteen, laakiin gabar walaashaa guriga ila joogta, iyada ayaa i xanaanaysa, iga warhayso, wax walbana maanta aan hoos fadhiyaa, iyada ayaan hoos fadhiyaa, gurigayda ayaana ku noolahay. Waan gartuu yiri Cabdiraxmaan.
Hooyo, intaas maxaa ku xiga? Gabadha walaashay waa ogahay inay guriga joogto, labadiin inaad guriga joogtaan, anigana inaan wiilasha haddaan nahay guursanay. Markaas hooyo waxay tiri, arrintii ugu weyn waxay tahay, aniga waad ii jeedaa, waan sii dhimanayaa, xaaladii duqnimadan ku jiraa, ma ogi meelaan gaari doono, laakiin waxaan ka walwalisanahay aniga haddaan dhinto, gabadha walaashaada ah ilaa iyo hadda lama guursan, waana 40 jir. 40 jir waay, ilaa haddana wax guursada ma lahan. Haddii aad dhinto, gurigan keligeeda ku noqonaysaa, idinkuse wiililaa tihiin, xaasaskiini, ilmihiini aad ku dhex jirtaan, qoys kala sii abuureysaan. Waxaa laga yaabaa walaashii inaad saas ku hilmaamtaan, iyada keligeed ayaa gurigan kusoo harayso. Marka waxaan ka murugeysanahay gabadha walaashiina ah haddaan dhinto oo idinkana aadan ka warhaynin, gurigana ay cidlo ku noqonayso. Alla hooyo beerkeeda kale wallahi cidle ma jirto. Ilaah hooyooyinka noodaa. War intii hooyo u nooshahayow, fursad aad haysataa, wallaahi hooyo fursad weyn ayaad u haysataa ay ka duceyso. Walaasheeda qaaliga ahow, walaalkeyga qaaliga ahow. Waxaa dhacday Cabdiraxmaan, hooyo ma intaasoo keliya ayuu yidhi. Intaas hooyo anaa xalinayo. Waayahay, soo xalay tiri. Cabdiraxmaan gurigiisuu tegey, waa fikiraa, waa fikiraa. Gabadhii ileen ma ogtahay waxay ku qurux badan tahay qof iyadu ay rabto, ku qanacsan tahay in loo keeno. Laakiin haddii xaaladdu gaarto qasab iyo qofkan in la yiraahdo habaar iyo duco, iyo in la yiraahdo maxay ahayd qofkan kala loo sixraya, iyo waxyaabo kale bad kale la galo, iyo laba odayoo isku kala bedelanaya gabdhaha, iyo waxyaabihii jaahiliyiinta waaga hore la samayn jiray, xaaladahaasoo kale waa xaalado abuuraya qoyskaas inuusan aasaasmin ama uu caga badan ku taagnaynba. Cabdiraxmaan marka wuxuu fikiraba, waxaa ku soo dhacday nin ay saaxiibo ahaayeen oo isku meel wax ka soo barteen oo aad iyo aad weliba goobta shaqadan iskala shaqayn jireen. Laakiin ninkaas wuxuu ka hayay xog aad iyo aad muhiim u ah. Wuxuu ka ogaa xaaskiisii 2 bil ka hor inay dhimatay, wax caruurna inaysan u dhalin. Markaasuu waxoogaa qorshe degay, waa uu baxay, ninkii uu raadiyey, ninkii gurigiisa ugu tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, walaal idhegeyso, soo saaxiibo ma ahayn? Haa. Soo xaaskaaga ma dhiman? Haa. Niyo anaa gabar walaashay ah la dhalatay, gabadhaasna xaqiiqdii waa gabar aadaab badan, akhlaaq leh, dhoorsoon, oo ilaa iyo hadda nin aan guursanin, waana gabar iska afgaaban, dadka dhacdhac badanna ma ahan, waa qof aad iyo aad runtii aan wanaag ku ogahay, mana kuu ammaanayo. Gabadhaas walaasheeda aan raba inaan ku siisto, laakiin iska fiiri, haddaad ku qanacdana waa kaasaa. Waayuu yiri, maxaan ka qabaa? Ninkiina wuxuu ahaa nin markaas guurdoon ah oo isagana Cabdiraxmaan hadda ka hor xog ku taabtay. Xogtii ayuu Ilaahay subxaana watacaala kusoo riday Cabdiraxmaan. Waa uu soo baxay Cabdiraxmaan, waxa uu soo waday saaxiibkiisii, gurigii ayuu keenay gabadhii. Labada qofood ayuu horta istusay, kadibna gabadhii si gaar ula hadlay, waa uu wareysta. Markii labadoodu uu waqti fiican wada siiyey, gabadha waxay tiri, waayahay, waan ku qancay. Wiilkiina wuxuu yiri, waan ku qancay. Labadoodu markay isku qanceen oo xaaladdu halkaas marayso, ayay hooyo uu u yimid. Markaas wuxuu ku yiri, hooyo, arrintii waan kuu xaliyey, gabadhiina ha ka welwelin, qof aan ku kalsoonahay gadaashaada xumaynaynin ayaan hooyo u keenay, waana wiilkan saaxiibkayga ah, xumaanna kuma ogi, bal iska dhaaf wanaagiisa, marka la fiiriyo keega wuu ka badan yahay. Hooyo markaas intay qosashay, faraxday, ay farxad darteed wiilkii Cabdiraxmaan ah ay dhashay iyada ku booday, labada dhinac ka dhunkatay. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, wallaahi aan ku dhaartay, yaraanteedii ka sokow inta aan soo weynaaday, caqli yeeshay, ilaa hadda xaaladda aan ku suganahay, hooyo sidaas iyadoo u faraxsan weligii ma arkin, weligay Allahi ma arkin. Markaasi qalbiga iga duceyso hooyo, ay ugu tiri, wallaahi wiilkaygiyow, adduunyadan waxa kurba ku haysto waan kuusoo duceynaya inuu Ilaahay markastana kuu duceynaya, laakiin hadda qalbiyana kaaga duceynaya. Hooyo markasta iyadoo ubadkeeda u wada duceynayso, ducada waalidka waa la aqbalaa, habaarkana sidoo kale. Hooyo marka ducadii wiilka u badisay, wallaahi waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, asbuuc kama soo wareegin ilaa waxaa isoo wacay nin shirkaddii aan u shaqaynayay, meel aan ka shaqaynayay, nin mas-uul ka ahaa oo ugu sareeyey ayaa isoo wacay. Markaas wuxuu igu yiri, soo Cabdiraxmaan maaha? Niyo shaqada inay burburto waan ognahay, waana ka warhaynaa, wax walba ogahay, laakiin Cabdiraxmaan intaanaan jeclaystay, maadaama aanu ku sugootinin lacag intaas ah Ayaan jeclaystay inaan kugu sagootiyo, maadaamaad ahayd qof howlkar ah, wanaagsan, ammaantaada mar walba isoo gaaraysay. Marka intaan hadiyad ahaan iyo abaalmarin ahaanba iskugu darso, qaado Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan markii uu lacagtii fiiriyey, waxa deyntii lagu lahaa ee dhan ayuu ka bixiyey, wuuna dheefsaday. Markaasuu wuxuu ogaaday Cabdiraxmaan maalintaasi xaqiiqda dhabta ah ee qalbi in Ilaah lagu xiro ay muhiim tahay. Wuxuu kaloo yaqiinay oo uu aaminay in qofka Allah subxaana wa tacaala uu mar walba isku xiro. Haddaba sheekada waxaan ka faa'iideynaa, farajku waa mid dhow, si kastay xaaladaha isku ka aruursadaan. Ma jiro wax joogta la yiraahdo oo iska sii soconaya, ma jiraan, daawadaha qiimaha badano. Wax walbo cariiri ah waa laga baxayaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala, laakiin Allah wuxuu imtixaanayaa dulqaadkeena iyo inaan sababaha la imaanayno ayuu fiirinayaa. Waa marka labaad istikfaarta. Istikfaarta waa midda qofka usoo jiidi karta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala risqi siiyo, sidii Allah subxaana wa tacaala Suuratu Nuux noogu sheegay. Albaabada risqiga, barakada iyo degnaanshaha ayay kuu furaysaa istikfaarta. Mar walbana waan ku celceliyaa. Deemaha faraha badan ee lagugu leeyahay, adkaarta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee kasoo aroortay ee Xusn Muslimkana ku taalo ku darsa iyadana. Waxaan kaloo ka faa'iideynaa baarinimada waalidka waa furaha kheyrka oo dhan. Hooyada iyo aabbaha oo kuu duceeya waxa ay go'aamin karaan masiirkaaga nolosha dambe halkay noqonayso. Haddii aabbaha uu yiraahdo, "Ilaahu wiilkan saani saani saani, mustaqbalkiisaba baabi'i, dambas ka dhig," xaqiiqdii meel xun ayaad ku socotaa. Hooyadaa haddii inta gacmaha taagato ay habaarkii ugu xumaa ay kugu soo tuurto, iyadana waaba kasii xag jirtaaba. Labada waalid habaarkooda iyo ducadoodana waa muhiim. Ducada ilaa ducada ku dadaal, habaarkoodana iska ilaali. Waxay sabab u noqon karaan marka qaar xitaa ducadooda in Ilaahay subxaana watacaala balaayo kaaga feedo. Waa marka afraad, waxaa aniga shakhsiyan ka faa'iiday qofka inuu ku kalsoonaado mar walba talooyinka ay siinayaan dadka ahlu cilmiga ah, dadka wanaagsan, dadka shuyuukhda ah, dadka noloshan xaaladaha adag inta soo maray wanaaggii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyay dartii uga gudbay, iyo wixii ay soo mareen noloshan iyo qaabka u xaliyeen iyaga naftigooda inaad inta ka dhagaysato wixii wanaaga aad ka qaadatana waan ka faa'iiday. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xalka inuusan ahayn keliya qofka inuu dadaal sameeyo, ordo oo keliya inaysan ahayn, laakiin ay u baahan tahay kow, xaaladda markay ku qabsataba qalbiga Ilaahay ku xir, xagga Allah subxaana watacaala u carar. Waxa ugu dambeeyo ee aniga aan ka faa'iiday waxa ay tahay qofka niyad saadiq ah, niyad wanaagsan inuu la yimaado oo runtii isbeddel samayn karto. Niyad saadiq ah oo run ah oo isbeddel samayn karta qofka inuu la yimaado. Waxaa laga yaabaa wiilkan dhalinyarada ah ee istikfaarta ayuu go'aan ku qaatay, niyadiisa iyo qalbigiisa wuu ku qancay, wuu qaatay, samafalkana wuu ku daray oo ah waalidkii inuu samafalo, baari u noqdana wuu ku daray. Labadii camalba wuu isku daray. Marka taas waxay noqonaysaa inuu ka run sheegay, Ilaahay subxaana watacaalana uu faraj u faray oo faraj u furay oo meel wanaagsanna uu geeyey. Haddaba gabagabadii, gunti iyo gunaanadka, inkastoo muuqaalkan dheereeyey, iga raalli ahaada, waxaan kusoo gabagabeynayaa: daawadaha qiimaha iyo qaayaha leh qalbigayga ku weynow, ha fududaysanin istikfaarta, waalidkaagana baarinimadiisa ha fududaysanin. Dad badanoo wallaahi maanta calaacalaya, oynaya ayaa laga yaaba muuqaalka inay daawanayaan, dhegeysanayaan, oo waalidkii ka dhintay iyagoo uu habaarayo, iyagoo dembi ka galay, iyagoo xaalad adag ay ku kala tageen labadoodii, aabba iyo hooyana ay dhinteen, isagana maanta u noolyahay ama iyadana ay nooshahay. Wallaahi khatar ayaad ku sugantahay. Bal culummada la xiriir, dadka aqoonta leh la xiriir ee xagga diinta ah, arrimaha noocaas oo kale haddii lacalla ay ku haysato. Markaa ka quusanin xaalad walba ku haysata, Ilaahay xaggiisa u laabo, ducayso, camal fiican la imow. Ilaahay ma dayacayo camalka wanaagsan biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.